Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd.
Ku soo dhowaada casharadii aan ugu tala galnay bisha barakaysan ee Ramadaan oo ku saabsanaa axaadiidta rasuulka, oo maalin kasta xilligan oo kale idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada London TV-ga Horn Cable.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida kaana awalu leylatin min shahri ramadaana sufidat ashayaatiinu wamaradat aljin wagulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baab, wafutixat abwaabu aljannati falam yuglaq minha baab, wayunaadii munaadin: yaa baagiya alkhayri aqbil, wayaa baagiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika kulu leyla. Rawaahu Tirmidi wannasaa'i wabnu Maajah. Xadiidkani waa xadiidkii koobaad ee axaadiistii ku saabsanaa bisha Ramadaan. Xadiidkan oo ah xadiid saxiixa wuxuu noo sheegayaa macaani fara badan oo aad iyo aad u muhiim ah. Wuxuuna leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: haddii bisha Ramadaan habeenka u horeysa la gaaro, waxaa la xirxiraa shayaadiinta iyo jinniga kuwiisa madaxa adag. Habeenka koowaadba waa la xirxiraa. Sidoo kale albaabada naaraha ayaa la xiraa, hal albaabna lama furo inta Ramadaan lagu jiro. Sidoo kale albaabada jannada waa la furaa, hal albaabna lama xiro inta Ramadaan lagu jiro. Intaa kadib waxaa dhawaaqaya malag Ilaahay uu soo diray oo la hadlaya dadka muuminiinta ah ee bisha Ramadaan soo gaaray, asagoo leh: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wa yaa baaqiya ashari aqsir. War qofka khayrka doonayow soo dhowow. Qofkii bishaan soo gaaray asagoo isi soo diyaariyey oo Shacbaankii intuu ku jiray soo diyaar garoobay, ee Ramadaan qalbi fiican la soo qaabilay, ee Ramadaan doonaya inuu ka faa'iidaysto, ee doonaya albaabada jannada oo furan inuu u diyaar garoobo, ee doonaya raxmadda Ilaahay ee shubmaysa Ramadaan inuu helo, ee doonaya kuwa la xoreeya inuu ka mid noqdow, soo dhowow. Wayaa baaqiya shari aqsir. War midka sharta doonayow ka joog. Qofka Ramadaan soo gaaray asagoon diyaar ahayn oo bishii Shacbaan aan isku soo diyaarin, ee asagoo moog bishii Ramadaan ku dhalatay, qalbigiisa aan xumi ka nadiifin, shartii aan ka fogaan, Ramadaan siduu uga faa'iidaysan lahaa aan u diyaar garoobin, qorshayaal badan oo xumi ah diyaarsaday, war ka joog. War waqtigan waa waqtigii muuminiintu ka faa'iidaysan lahaayeen, cibaadada ay uga faa'iidaysan lahaayeen, caafimaad ay heli lahaayeen, iimaankooda ay kordhi lahaayeen. War sharta ha kasban, war sharta ka joog. Labadaas qofba waa loo yeerayaa. Kii sharta doonayay ka joog ayaa la leeyahay, kii khayrka doonayana ka faa'iidayso, soo dhow ayaa la leeyahay. Arrinta wuxuuna leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilaahayna wuxuu leeyahay bisha Ramadaan dad naarta laga xoreeyey. Ma hal habeen baa? Ma 10-ka horaa? Ma 10-ka dhexaa? Ma 10-ka dambaa? Maya, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wadaalika kullu leyla. Arrintaasina waa habeen kasta, habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah Ilaahay dad buu xoreeyaa. Habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah Ilaahay dad buu diiwaanka sucadada ku daraa. Qof kasta u diyaar garoow 10-ka bisha Ramadaan dadkii lagu dari lahaa diiwaanka sucadada inaad ku biirtid, dadkii lagu dari lahaa. Haddii habeenka koobaad ku dhaafo, kan labaad yuu ku dhaafin.
Kan labaad hadduu ku dhaafo, kan saddexaad yuu ku dhaafeen. 10-ka hore hadday ku dhaafto, 10-ka dambe yay ku dhaafeen. 10-ka dhex ayay ku dhaafeen. 10-ka dhex hadday ku dhaafto, tan dambe yay ku dhaaf. Qof kastow, habeen kastoo Ramadaanka ka mid a albaabadu waa furan yihiin. Ilaahay sucaddo ayuu jannada albaabadeedu furan yihiin u diyaarinayaa. Diiwaankaaga wax fiican ha kuu galeen. Haddii diiwaanka xataa dadka xuxun aa ku qoreed, haddaad Ilaahay u laabatid waa lagaa tirayaa. Xadiidkan markaa macaani fara badan ayuu noo faa'iideynayaa. Waxaa xadiidkan noo caddaynayaa xirxiridda shayaadiinta iyo jinniga kuwiisa madaxa adag inay dhacaysa habeenka koowaad oo Ramadaanka, ka hor inaysa ahayn, kadibna inaysa ahayn. Xadiidkan baa laga qaadanayaa. Sidoo kale waxaa xadiidku noo caddaynayaa jinniga kuwa aan la xirxirin inuu jiro, ee kuwa madaxa adag oo ummadda dhibaya inay yihiin waxa la xirxirayaa. Waxaa kaloo xadiidku noo caddaynayaa albaabada naaraha in la xiray, weliba aan hal albaab la furayn bisha Ramadaan inta lagu jiro. Waxaa kaloo xadiidku noo caddaynayaa albaabada jannadoo dhan inay furan yihiin, hal albaabna aan la xirayn inta Ramadaan lagu jiro. Waxaa kaloo xadiidku noo caddaynayaa qofka khayrka doonaya ee bisha Ramadaan qalbi fiican la tegay in la soo dhowaynayo oo la sugayo, oo maaragtay malaa'ig Ilaahay uu soo diray inay soo dhoweynayaan, soo dhowo ay leeyihiin. Maxaa yeelay qofkaasi Ramadaan ayuu isku diyaariyey, Shacbaanuu isi soo diyaariyey. Marka marxabayn ayuu leeyahay qofkaasi, digniin ma leh. Qofkaasi digniin ma leh. Qofna waa loo digayaa, qofna waa lasoo dhowaynayaa. Labadooda waa kala khayr badan yihiin. Meel lagaa soo dhoweynaya markaad tagtid iyo meel lagaaga digayo oo lagu digayo markaad tagtid waa kala duwan yihiin. Nabigeennu wuxuu ahaa albashiiru nadiir. Qur-aanka sida Ilaahay ku sheegay, bashiiran wa nadiira, waa kii bishaaraynayey digayeyna. Marka wuxuu u bishaaraynayaa dadka oo maaragtay khayrkii rumeeyey, iimaanka yeeshu u bishaaraynayaa, kuwa beeniyana waa u digayaa. Marka qofkii fiicnaa ee soo diyaar garoobay waa la soo dhowaynayaa. Qofkii kaloo Ramadaan soo gaaray asagoon diyaarsanayn, asagoo xumi ka buuxdo, asagoon Ramadaan Shacbaan aansa soo diyaarin, asagoo dadkii camalkooda sanadkii la aqbalo aan ahayn ee qalbigiisa xumi ka buuxdona, waa loo digayaa. War xumida ka joog, war bishaani ma ahan, war bil xumaan ma ahan, waa bil dahirid, waa bil nadaafo, waa bil cibaado, waa bil caafimaad, waa bil Qur'aan, waa bil maaragtay Ilaahay uu jecel yahay, ka joog. Digniina la siinaya. Wuxuu kaloo xadiidku noo caddaynayaa Ilaahay dad inuu xoraynayo, dad inuu xoraynayo. Haddana xadiidku wuxuu noo sii caddeeyey xorayntaasi inaysan ahayn hal habeen. Wuxuu noo caddeeyey xadiidku xorayntaasi inaysan ahayn 10-ka hore kaliya. Wuxuu xadiidku noo caddeeyey xorayntaas inaysan ahayn 10-ka dhexe kaliya. Xadiidku wuxuu noo caddeeyey xorayntaas inaysan ahayn 10-ka dambe kaliya oo Leylatulqadriga ku jiro. Laakiin habeen kasta la xoroobayo, habeen kasta dad ayaa Ilaahay ka tirayaa diiwaankii ashqiyada oo Ilaahay uu ku darayaa diiwaanu sucadaa. Allahu akbar. Maxaa yeelay qofba maraa toobadda la waafajinayaa, qofba maruu qalbi khaalis oo nadiifa Ilaahay la qaabilayaa, qofba maruu toobad nasuuxa la imaanayaa. Markaas asagoo ku qoraa diiwaanka ashqiyada ayaa laga soo bedelaya, diiwaanu sucadaa lagu qorayaa. Ilaahay Rabbiyow sucadada nagu qor. Ilaahay ow dadkaa jeceshahay nagu dar. Ilaahay ow haddii xumaana noo hormarta Ilaahu naga tirtir. Ilaah haddii xumaana noo hormarta naga tirtir. Ilaahay ow Rabbiyow mina sucadaa nagu dar. Ilaahay ow dadka diiwaanka sucadada aad ku qoraysid nagu dar. Ilaahay ow Rabbiyow, Ilaahay ow Rabbiyow annaga iyo muuminiinta iyo waalidiinteennii iyo dhammaan Ilaahay ow dahir. Qofka waxaa la rabaa inuu ducada ballaariyo. Mar kasta oo ducadaadu ay ballaarato waa mar kasta oo aqbalkaagii lasii kordhiyo. Marka Ramadaanka aan isu diyaarinno, aan ka faa'iidaysanno, aan maaragtay qalbi fiican aan la qaabilno. Qalbiga waa la nadiifiyaa. Haddii qalbigaagu xun yahay, waxa weeye wax fiican kuguma dhacayaan. Ka soo qaad guri qashin ku jiro oo wasaq ah oo nadaafad leh. Haddaad rabta inaad qurxisid, marka hore waa nadiifinaysaa, markaasaad kabacdi goglaysaa oo qurxinaysaa. Marka qalbigeenna aan nadiifino si raxmadda Ramadaanka shubmaysa, nicmada Ilaahay shubmaysa oo aan kala go'a lahayn, si qalbigeenna ay u buuxiso. Ramadaanka aan qalbigeenna u nadiifino.
Oo waxa weeye aan u diyaar garoonno, oo istikfaarta aan badinno, oo toobadkeenka aan badinno, oo Qur-aanka aan badinno. Waxa weeye in Ilaahay nagu daro dadkaas la xoreeya ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan xadiidkeena maanta kusoo koobaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.